Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel walbo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano oo idin leh meel walbood adduunka ka joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamay. Khayr Allah idin siiyo. Welcome, welcome, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijyadiisa qaaliga. Maanta waxaan u jawaabaya dad badan ee isoo raadiyey, ee iga soo raadiyey baraha bulshada, qaybaha qaaska ah dadka ii rabo. Marka insha Allah, maadaama dad badan ay ka cawdeen inay i dooneen, inay i waayeen, ilaahu aan la iswaayine, waqtigaa ciriiri, raalli ahaada, waa iska howl badan tahay adduunyadan. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idiin fadhiisto luuqa meesha private-ka ah. Insha Allah masajadiinana aan ka jawaabo. Dad fara badanna ilaa iyo saaka waa u jawaabay, welina waan ku dhex jiraa. Marka waa iloobay inaan xalay idiin sheegaan u maleynayo, maadaama maanta aan fadhiyo aan su-aalihiina ka jawaabayo ama aad i ballansan karayseen. Soo gala insha Allah sida qaaskaa qofka daneynayo ama dadkii i rabay ee i raadinayay. Qadad badanaan ku shaqeeyaa, ka raalli ahaada. Qadad badan inaan ku shaqeeyana waxaa keenay qadadkii waa wicidoodiyaa badan. Marka dhowr meelaad ka haysataa nambaro kala nooc nooca. Marka insha Allah maanta waxaan isku dayaa inaan meelo badan idinkaga jawaabo ama habka igu heli kartiin aan idiin tilmaamo. Marka walaashii fadhido channelka diyaar ah, i rabta, i raadinaysa, i weyse meela iga hesho, insha Allahu kheyr, maanta waa kuu soo jawaabaa. Adiguna waxaad sameysaa WhatsApp ahaan iisoo qabo hadduu Ilaahay idmo. Dabadeed halkaa magacaaga ii sheeg. Haddaadan magacaaga ii sheegin, messagena aadan ii reebin siduu xaalkaagu yahay, hadda ma aqaanahe waxaad iga rabtay. Kheyr Allah ku siiyo. Waa inaad hadalkaaga waadixidaa, faahfaahisaa, ifahansiisaa xaalkaaga. Caafimaad Allah keeno. Gabdho badanaa cilado caafimaad darro ka cabanayo. Insha Allahu kheyr. Kolley channelku waa channel dabiib, waa channel dadaal, isku dadaala. Allah idinka dulqaada ciladaha aad tabanaysaan. Weligaa xanuun lama qarsadaa layiri, xanuun ha qarsanin. Fadlan naftaada soo baar, ogow xaalkeeda. Hadday cilad adag ee u baahan dhakhtar iyo ogaasho qaasana, fadlan raadso. Aniga waxa laiga soo raadiyaa oo lay ballansadaa waa nafaqo, waa isdabiib. Qofkii u diyaara insha Allah in loo tilmaamo nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka ee laysku dabiibo, diyaar waaye. Laakiin qof aanan qarashkii haysan, nafaqadii gadan karin, aniga i ballansan karin, hadda waa ku adag tahay inuu howlaha dabiibka helo. Taas waa channelka niliigu diyaariyey oo wixii markaa nilii tilmaamayo oo nafaqaaba, talo iyo tusaale iyo nafaqo xaggaana nilii soo dhigaa. Marka tabartaada fiiri, haddayna waxba kugu ahayn, xoogaa yarood isku dabiibtaa, diyaaraa lagu yahay in lagaa caawiyo dhinaca. Haddii marka aadan heli karinna, channelka fariiso, hase yeeshee caafimaadkaada ka warqab. Gabaree, ka tag waxyaabaha artificialka ah ee nafta damqo ama dhibaatooyinka keena xanuunaadka sida infectionka, lafa xanuunka, hormoon qalqalka. Adigu mar walba wax dabiiciya doono oo isku roonow, Ilaahay idankiisana ducada badso. Marka channelkan waa channel dabiib, waa channel nafaqo, waa channel saaxiib. Gabadhii nagu xiran, qofkii nagu xiran inoo saaxiiba, mar walba waxaa lagu caawiyaa ama lagula taliyaa isku rooroono, Ilaahay kuu roonaadee. Marka dadka aniga i raadinaya oo sida qaaskaa ii rabo waa qofay ka go-an tahay in uu nafaqo isku duduudo. Walaalaha i raadinaya waa iswada heli doonaa insha Allah. Intaan ishelnana waa ishelnay. Kheyr Allah idin siiyo. Marka habkaa ii raadinaysid waa adoo helo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ama ugu fudud ee aad ugu ballansan karto si aad u hesho wixii ku habboon arrinkaaga. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa dadka qaadanaya nafaqooyinka ama dawooyinka dabiiciga ee laysku dabiibo, fadlan, fadlan, fadlan cunto Soomaali ka tag. Inay kuu shaqaysa haddaad aad rabto, cunto Soomaali ka tag oo cuntooyinka aan kuu tilmaamayo doono. Marka si dawadii ay dhaqso u shaqayso, waayo dadkay u shaqaysay, kheyr Allaha siiye, way soo jawaabeen, caafimaadkoodii wax iska bedelay, firfircoonadoodii usoo noqotay, qaarna Ilaahay baaba owlaad ku siiyeyba. Marka say adigana kuugu shaqayso, haddii xataa adiga madax banaanidaada fitamiinaad usoo gadatay, cunto Soomaali daa bliis. Inay kuu shaqaysa haddaa rabtid, dabiibkaaga inuu kuu shaqeeyo haddaa rabtid, insha Allah Ilaahay uu kuu shaqeeyaye, waxaad samaysaa cunto Soomaali ka tag, sideedaba ka tag. Haddii xataa wax fitamiina aadan qaadan, cunto Soomaali iska daa.
Waayo caafimaadkaaga waa waxaa cunto. Nin walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa, waa hadal dhan isku dhan waaye. Marka kheyr Allah idin siiyo, maadaama aniga si qaas ah idinkala shaqeeyay, si ku private, qofkii i ballansada u private ah arrimahan, adigoo raaliya insha Allah. Haddaa aniga i raadinaysa oo aniga i rabtay, isoo raadso. Maantana qaas ahaan masajadiina waa kasoo jawaabaa. Ogaada, waa dumar, rag lama hadlo mana la shaqeeyo. Marka gabadhii ninkeeda u rabta nafaqooyin, okay waaye, adigaa u qaadayo, adaa u fahansiin doono, adaa u faahfaahin doono. Amaba nafaqooyinka qaarkood waa wax wixiiba way ku korqoran yihiin. Marka inta laga qaadanayo, inta laga isticmaalayana anaa idiin sheegi doono insha Allah. Kheyr Allah idin siiyahe, waa idin salaama, halaysku rooroonaada idin leeyahay. Hadday noqoto maanta inaan wada hadalnana, saaxiib soo dhawow. Haddaadan weligaa ila soo xiriirin iyo haddaa hore iila soo xiriirtayba, maanta masajo badanaa idinkaga soo jawaabayay. Waqtigaan shaqeey waa isbedelay, waqtiga lay ballansan karo wuu isbedelay, wax badanaa isbedelay. Marka qiimo dhimisna way jirtaa oo half price ah bishaan hadday dhammaato, haddana again wax badana isbedelayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, sanad cusub waaye, intii nilii naxariisan karaa nilii naxariistaa, nilala wadi kara hawsha, laakiin adinkana wax la imaada. Isma bedelayay iyo xanuunan tabanaa, saaxiibayaalo, waa adag tahay sheekada. Mararka qaarkood waxaa idiin soo diraa waana canaan ah oo idinku canaananayo, sababta oo ah caafimaadkiina waa rabtaa, meeshii loo maraayana ma rabtid. Marka way adag tahay. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan idinkugu canaananaa taa wax kale maaha, caafimaadkaaga waa dahab. Kulley qof bukaa og caafimaadka wanaagiisa. Caafimaad Allah keeno, muraadkaaga abshire Allah sahlo keeno, abshire Allah sahlo, duca layskama reebaa layiri saaxiib. Hadhowtina inaa idiin imaadaan rabaa insha Allah, haddaan firaaqo helo oon ka baxo shaqadan aan sida qaaska maanta idinkugu jawaabayo insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Waxa kuu howl fududeyn kara inaa isoo raadisid dhanka WhatsAppka. Gabadhii rabta insha Allah dhanka Telegramka ama pageka rabta inay ku biirto, nambarkaa soo dejiso, Maamuwaano ku qoro, Telegram soo dejiso, ama haddaa leedahay assalaamu calaykum xagga iga soo dheh. Axadda beriyaan Telegramka imaanaa hadduu Ilaahay yiraahdo, xaggaasaan isku maqli doonaa. Haddaa saaxiib already nala tahayna, xaggaasaan imaanahay, ogaada. Kheyr Allah idin siiyo. Waa gabadhii aniga si qaasa ii rabto, gabadha aan u wacaayo oon leeyahay maanta masajadaada ka jawaabahe, ila soo xiriir. Waa gabadha rabta inay aniga i ballansato ama aniga ila soo xiriirta rabto, ama i ballansatay oo waqtigii aan wada hadli lahayn rabta inay ila kulanto oo diyaar ay la tahay. Marka kheyr Allah idin siiyo meel walbood adduunka ka joogtaan. Ilaahay aan kheyr noo wada weydiina dhammaanteenba. Isku rooroonaada. Nafta waxay caafimaad heshaa markii loo roonaado. Marka waa idi baryaa, waa idi baryaa, waa idi baryaa. Dad badan waxay ka dhawaajiyeen cunto Soomaali waa bedeli waayey. Ciladna way jirtaa, hormoonkii oo halaabay, fiix, dhiigkar, sonkor, dhiig subag, ciladahaasoo dhan iyo cilado kaloo badan ma laga bogsoon karo inta cunto Soomaali ay ku daba socoto. Marka sabar, waqti sii naftaada, taarga dejiso 3 bilood ama 6 bilood, isdabiib. Haddii aad firfircooni iyo caafimaad iyo xayi aad dareento, hadda loo noqoma, waa ogtahay ilaa macaantii caafimaadkaa dhadhamisee. Dan kale haddaad leedahay oo Ilaahay ha ku siiye owlaad aa isku diyaarinaysidna, kaba sii fiican. Haddii Ilaahay markugu siiyo isnafaqaynta owlaad, gadaal uguma noqonaysid cunto Soomaali iyo waxaan loo joogin. Cuntadeena waa macdahay, waana dhadhan wanaagsantahay, waana jecelnahay, laakiin fitamiin ma wadato. Marka Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij suurtageliyey inaad hesho nafaqadii iyo cuntadii wixii laysku qaadanayo oo dhan. Marka insha Allah waa wax si private qadka qofka loogu shubo, qofkii ballansado waaye of course. Marka kheyr Allah siiyo. Haddii aad heli karin Dabiib iyo Dadaalne, inta waxaan kuula fadhiyaa dhiirigelin aan ku leeyahay naftaada wax ka bedel, Ilaahay idankiisa Allaha ku caafiyo, wixii hamigaaga ah oo kheyrana Allaha ku siiyo. Dad xanuun tabanaysan Allah ku caafiyo, haddaadan tabanayninna ka taxadiro, ha sugin intuu xanuunkii kugu dhaco. Haddaad leedahay howl fududeyn iyo inaad igala shaqaysaan rabaa arrinkaygana, nambaradii layga ballansanayo waa kaa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan waxaan ku xasuusinaa mar kale, maadaama maanta aan fadhiya qadka, waxaan fadhiyaa WhatsAppka. Marka WhatsApp ahaan iisoo qabo, laakiin magacaaga ii sheeg. Habaryare waa heblaayo, halkaasaan ku noolahay, inaan ku ballansadaan rabaa.
Kheyr Allah ku sii. Markaasaan qadka kuu soo dhigayaa systemkaad igu ballansan lahayd. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaan hore kuula shaqeeyey, fadlan adkayso, nafaqada u adkayso. Wax haddii kaa dhidhiman yihiin ila soo xiriir, saan kuugu soo shubo qadkaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin ixasuusi inaan hore kuula shaqeeyey, idhamaama waa ila shaqeysa, insha Allah waxaasaa iga dhiman. Marka gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay gadaal ka soo xasuustaan shay ama labo, si lagugu soo diro isoo xasuusi. Hayehe, waa idiin dhameeya umaleynaa maanta iyo hawsha aan ku jiro. Caawa firaaqa haddaan soo helo waa idiin imaanaa, anoo idiin wado waxyaaba maalmaha dhanba aan ka shaqeynayo oo aan jeclahay inaad maaragtay adinkana ka faa'iidaysataan hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama dad badan ay igu xiran yihiin, balan samaysteen, nafaqo qaateen. Nafaqooyinka qaar waa ma wada aha, nafaqooyinka qaar ood qaadateen habka loo isticmaalaa raba inaan idinla share gareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Aada waxay u anfacaysaa gabdhaha ku jira ugxaan kobcinta. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Aada idiin salaamaya, cafiya caafimaad, isku soo noqod wanaagsan. Hayahe, haddaa ila soo xiriirtidna wada hadli doonee daqiiqada yar dabadeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.